Kan garaac iyo kan siday doontaba ha noqotee, adigu siyaasadaadii dadkii way gaari laayihiin. Siyaasaddii raggaa dee isla jaan qaadeen oo mucaarad iyo raggii kula soo shaqeeyey, muxaafad erbe ku jiray, dadkii oo dhan waa soo wala cuntay. Dee libaax markuu dadka dam ka siiyo ee welina da' qabato, uu gaboobo, dan dee dhibaataduu leeyahay. Se waxaan ka leeyahay inuu Cumar Libaaxow, inuu Cumar Libaaxow, waktigaaga waa qaaday. Xaawe Axmed Kusin, soo dhow, maasha Allah. Libaaxow, waktigaaga waa qaaday. Siyaasaddiina waa dee marka la qirto, siyaasaddiina dadkii badan waa ka badisay, waa lagu soo gaari kari waayey. Kaarta badan baa ciyaartay, dadka madaxa isku wala gelisay, qabiil baa isku shudhay. Aduu siyaasaddaa ciyaartay, siyaasad dadkii oo dhanba dee madaxaysa wala haystaanoo Ciise iyo Soomaalidii Canfartiiba gebi dhammaan reer Jabuuti oo dhan iyo Geeska Afrika madaxa isku shudhay oo dadkii waa ka soo dhex baxday. Se nasiib darra xagga mid baan ka raaxsanaya inuu Cumar si fiican iga dhegeyso. Kaa soo wadid beri toole dee sidaada ma noqonayo. Kaa soo wadid inuu Cumarow, qofkaa keenaysid laba inu Cumar ma jirto, xabad baa jirta. Adigu dadkii dee waa maskax iyo balaayakajini wixii kaga badisay, waxbaa kaga badisay. Kaa beri keenaysid dee adigu kuma noqonayo inu Cumarow. Kaaba anaku isjiijiidanaan dee yaan jiijiidan doonaayo, aan meeshaan ku dubaninaa kaas. Se adigu dad badan waa soo dubatay, Ciise badan indhaha soo casaysay, rag badan waa soo laysay, rag badan iyo Geeska Afrika, Soomaaliya iyo Oromiyo, Xabuush iyo wax qolo kastaba indhaha soo wala casaysay, waa soo wala korkortay. Se waxaan leeyahay in Cumar laba in Cumar ma jirto, xabada in Cumaraa jirta. Si fiican dhegeys, xabada in Cumaraa jirta. In Cumarow, kaa soo wadid dee nagama baxayo. Kaabaan anaku dee isla galgalan doonaa, kaabaan isku rogrogi doonaa, kaabaan dee Ilaah isaga siin doonaa. Aduu dee handaa odayaashii hore iyo odayaashii dhaqankii iyo soo dee tartantay, anagu dee dhalinyar baano, adiga dee kulama tartamayno, dee kulama tartami karano. Se kaa beri keenaysid, kaa waan la tartami doonaa, kaa waan xoog baan iska horin doonaa kaa beri tole. Taa madaxaaga sii geli. Adiga handaan laga badisay oo raggii siyaasiyiintii dee iga waaweynaa, hadda waa iga weyntay, waa dhali kartaabe, raggii dee waaweynaa saw sawl cuntay. Libaaxow, dadka handaa soo cuntay, kaa beri soo wadid, anaguna kaa beri waan karsanna, waa cunana. Adeer, runtaa dhegta geli inuu kaa naga baxayn oo kaartidaa dhigi jirtay aan wax ka soo biirsanay. Kaartidaa dhigayso maan dhigi doonaa anaguna beri tole. Saa u dhigtay unbaa anaguna beri tole dhigi doonaa. Taas waa ballan. Waxaan ka leeyahay xaggan shalay dhibaatadii ka dhacday, maxay ahayd ka dhacday dee Liibaan Kenya, Buux Kenya, Geele Kenya, qofku doonaa keeno in Cumar ka soo socdaa keenaysid, adeer, sidaada ma noqonayo, adigana kuma noqonayo, dhakadaadana male. Inkastaa soo foormeynaysid, sidaadana ma noqonayo. Ninkaa de waan isxambaaranayna, kaa waa ballankaasi, kaama kala baxayno. Se adigu waa indhahana casaysay, waana muquurtay. Geeska Afrika, Soomaaliya iyo Etoobiya iyo Somaliland, wuxuu dhan waa la muquurtee. Se kaa soo wadid nagama baxay adeer. Adiga se waana muquurtay, dhakaa nagu muquurtay, lacag baa nagu muquurtay, qabiil baa nagu muquurtay, wax kastaa nagu muquurtay, jaad baan indhahana ka gelisay, kharmi waa keentay dadkii, si kastaba siyaasaddii waa kaga badisay. Se kaa keenaysa britoole inuu Cumarow nama dhaafi karee, nagana badinin kaasi. Kaas kaa waan la jaan qaadaynaa, waana ka sii horeynaa iminka kaa keenaysan. Adigu waa soo furmeysay, anaga waqtigaana soo tirnigarneeyey, waqtigaana soo furmeeyey oo na keenay dariiqana keenay. Se kaa ogsoonta kaa soo wadi nagama baxayo. Taa waa balan waxaan ku qaadano. Se iminkay wax dhoodhoo yihiin, iminkay wax dhoo yihiin, ummadda isku keen, ummadda isku keen. Anigu xaggan waxaan shalay dhibaatadii ka dhacday Waraabiley iyo dadkii isqaqabsaday oo isdadiriray oo dadkii damis ka siiyey, waxaan kale warniyow ka fog jinaada. Waxaasi waa siyaasad, waa dad masaakiin oo cidlo fadhiya oo madaxa isku dhacaya. Jabuuti waxaanu lahayn oo waxaan leenahay baalkii oday dhaqameed baan leenahay. Meerkii Jabuuti xaguu maray? Xaguu Siciid Cabdow? Maxaa dee arrimaha caynkaas oo kale waa arrimaha lagu igmaday inaad dhaqdhaqaaqa magaalada la socotid, inay waxay jiraan la socotid, booliiska jandaaranka amarka siisid, ilaa aday kuustagaan maanta meerka Jabuuti. Waa shalay dhibaatadii ka dhacday Waraabiley, waa inaa onkeed furtid, waa inaa wax keentid, waa inaa dadkii loo bulshada isku qabsatay meeshaas wixii ka dambeeyey, wixii dhulkii gubay. Waxaa rag badan, tuumayaal badan baan inaa shalay live markaan soo geliyey, jandaarankii yaa waxa gubaya, waa inaa onkeed laga qaadaa directeur ninkan haysta korneelka jandaaranka loo yeedhaa.
La weydiiyaa waxaa ma jirtaa. Waa inaa enquête la furaa, il faut que inaa enquête la furo oo waxaan meesha ku yimid principal la furo. Dadkana waxaan kale waxaan waa war waxaan waa siyaasad, ha ku dhicina dhalinyarta reer Jabuuti. Labadan community isdaraya, Soomaalida Canfarta isdaraya, war waxa ma haysiin, masaakiin baa tihiin. Ininkii baa shaqala, ininkii baa dhul fadhiya, ininkii baa koraanla, ininkii baa biyala. Adeer, waxaan waa siyaasad, way naga horeysaa. Badahan gelina, iska daawada waxa ka socda dagaalka raggan meeshan u heshiiya dalka iyo dadka u heshiiya. Tiimkan is haysta oo gerbebedan is cunaysa ha dhex gelina, shiidaa ka daawada. Markay soo kala baxaan, markay soo kala daataan, markay yaku is cunaan unbaana ku suganaa baaqiga soo hadhay, unbaana ku hadhow baaqiga inta ka hadhay yaan dee taraanka ku xisaabin doonaa. Dariiq waa dariiq baa iska socda. Waa 99-kii markii inuu Cumar imanayay sheekadaa baa socotay. In Cumar wuxuu waxaan jiray kooraanka Xasan Guuleed ka baktin jiray, wuxuu in Cumar soo ciyaaray yaa maanta la ciyaaraya. Markaasi maxaan kale warniyow dadka reer Jabuuti waxaan ka fog jinaada dhalinyarta reer Jabuuti waxaas iska ilaaliya. In Cumar waa lalama ciyaari karayo kubadda, waa nin waa libaax, libaaxii dacdaa qabatay uu qoyay maanta. Ciddii baa ka dhammaaday, ilkii baa ka dhammaaday, ciridkiibuu nagu qaqaninayaa. Marka waxaan kalehay wuu xanuunsanayaa baa la yidhi. Xagga waxaan anu baaq uga dirayaa prime ministerkan, baaq uga diraya. Maxaan kalehay, monsieur le prime ministre, hadduu ninkii odayga saaxiibka uu itaalkii daray, uu itaalkii daray, adaa maanta jooga oo gacalkiiya, inaa Canfartana u yeedhin, odayaasha Canfarta u yeedh, odayaasha Soomaalida u yeedh, oda dhaqameed baa leenahay, inuu meerka Jabuuti meesha soo galo, inay aabay koomigii Balbala xaggee mareen, maxay hawshooda u geli waayeen, maxay wax u qaban waayeen? War waxaa oo dhan baa leenahay, dhaqan baa leenahay, xeer baa leenahay, odayaal baan leenahay, aabbayaal baa jira meeshan. Waa inaa lagu dhameeyo xeerkii Soomaalida, xeerkii Canfarta, waa inaa odama dhaqameedkii lasoo galaa meesha, hooyooyin baa jirta. War waxaan waa xurguf kale, dadku inay ka fogjinaadaan aqladan la gubayo, dadkan hurdo la gubayo waa falxumo, waa ceeb weyn. Talabaad waxaan ka codsanayaa xaggan in Cumarow adeer, adigu wakhtigaaga waa qaadatay, wakhtigaagii waa soo qaadatay. Dad haddaa soo leysay waa soo leysay, dad haddaa soo dishay waa soo dishay. Ee rag dee maanta waa wakhtigeeni anaka, il faut wakhtigeeni maanta weeyaan. Waa inaa anaka shan siisid, waa in anaga nasiibkan noor yaala maanta, waa in anaguna ka profiteynaa, aragnaa weeyaan siduu yahay. Dadku dhalinyartu dhalinyartii hore maahin, dadku dadkii hore maahin, dadku waa dad wax soo bartay. Waddanka Jabuuti maanta waxaa loo baahan yahay dhaqaalaa loo baahan yahay, maxaa loo baahan yahay, inaa horumar baa loo baahan yahay, shaqabuur baa loo baahan yahay, waddanka dib loo dhiso, la hagaajiyo. Wax badan baa laga qaban karaa dalka Jabuuti. Dhalinyar badan oo wax soo barata qurbaa joogta oo wax soo oo dibadda joogta oo weli yaaban waddankoogii, weli ka yaaban yihiin siduu soo socdo. Marka waxaan kale prime ministerka adeer, inaad committee qabatid, guddi qabatid oo odaga meerka u yeedhid, oo wixii shalay ka dhacay meesha, dadkii loo gubay, dadka dhibaatada soo gaadhay, waa inaa arrintaa dib loo eego oo lagu noqdo, oo dadka arrintaa inay soo noqon waa ceeb. Shalay iyadoo waraabale la isku dirirayaa kubadda iska ciyaaray. Balaag, soyez intelligent, soyez intelligent. Shalay waraabley oo damis ka siisay oo ciyaal iyo dumar isku diran. War miskiinka unbaa meel miskad la fulalay, miskiinkii unbaa dhul la fulalay, miskiintii baa haysata. Dadkii kalena kubadda iska ciyaarayaan. Kubbaa shalay dhacayay, waxbaa dhacayay, waa la iska raaxaysanayay, wax badan baa in Cumar bixinay shalay. Belbelena waa la is cunayay. Xaggan waxaa laga soo qoray dhalin dad badan baa ay soo qoray Cabdillaahi Cabdi Maadi oo maxaa u taageeraysaa Cabdillaahi Cabdi? Cabdillaahi Cabdi horta waa oday dembigu soo galay, Ilaahay buu loo hortegayaa. Aniga hore run sheegay, aniga haddaan Cabdillaahi Cabdi nacam dee aan taageersanahay, hooyaday macaan waa ninkii nagaadhgeeyey 12 cisho iyadoo naqasle oo bugto xanuunsanaysa oo wax kasta leh, xagga kaniinkii laga daashay. Haddana maanta hooyadii isagaa kasii ka liita oo buka oo xibid ku jirta, gabood inuu ku dhimanayo way iska caddahay, waa laga fulxun yahay. Rag badan oo ciisaan meesha way ku dhinteen, ay ku dhammaadeen. Waxaa la ragga dhiklaa laga saaraya laga daayo. Cabdillahi Cabdi wuu soo shaqeeyey, wuu ka dheereeyey Cabdillahi Cabdi inuu Cumar raggu adeer ku ahaa, ciyaalkiisii, faamigiisii, sirdoonkii Jabuuti, jandaarankii, militeerkii. Cabdillahi Cabdi xoog buu orday, ciyaalkii xaafadda oo dhan buu ka badiyey. Marka haddee in la iska qabto xeerkan la iska dhigay. Cabdillahi Cabdi markuu maxaa lagu hayay kudadii uu soo codka soo tuuray isagii booday, waxaa o dhan baa sheeko caynkaa baa jirta la isku haystaa. Uu dowladda Faransiiska ay fashilistay, ay qarxisay. Adoo arrintu way dheertay, saladu way dheertay, maalin kale aan macniin doonaa. Ee waxa la isku haystay Cabdillahi Cabdi iyo Boode iyo meesha iminka maxaa soo socda lagu leeyahay, la xirayaa gobol lagu soo wadaa Muna Cusmaan, Ilyas Muse Dawaale, Aramis brisonga assembleega oo laga sugay muddaagiisu inuu dhamaado. Wax badan baa la soo wadaa oo la keenaya. Horta dee dhibaataduu geystay baalkii maxay ahayd brisonga assembleega aad buu weyn tahay, folxumooyin buu geystay, qalalaasaa shalay ka dhacaysaa ka dambeeya oo lacag ku bixinaya. Maxaa kale mise brisonga assembleega muxuu ku riyooday isagoo prime minister yuu fadhiistay ba TikTokiisa gala brisonga assembleega, waaba ka yaabaysaaba aqalka muxuu ku riyooday isagoo jiifo prime minister.
Markaa dee xadana muxuu ku bilaabay inuu dhibaato badan waxeeyo, lacag bixiyo qurbaa réseauga dadka iga soo dadka réseauga uu lacag u soo shubo, uu yirahdo isku propagandka waxeeya, Cafar Ciise madaxa isu geliya, Cafar baa la dilay. Waxaan waa siyaasad. Raggan RPP-da meesha joogay iyakaa is haystay, iyakaa wala cunayey, iyakaa wax dhaqayey, iyakaa wala wax nuugayey. Marka maanta markay iyaku gacanta madaxa isgeliyeen, inaa maanta la daawado weeyaan, wax la isku baxmayn meesha. Allah beri maana saan dambe yaan inaan faahfaahin yaan dadka yaan u tataabsan doonaa oo ninkan xaggii laga qabsaday, siday ay dhibaatada u dhacday oo xaggii sheekadu siday u soo galeen présidentga assembléega Cabdikariim Aadan Sheer, dhukay tegeen, dhukay soo mareen, warqaday u direen Faransiiska, madaxweynean doonanayo prime minister naga dhiga. Aduu dee sheekadu inqilaabkii dhacay siduu dhacay macnayn doonaa britol insha Allah markaan aan soo baxo. Allahuma salli ala sayyidina Maxamed. Sidii sheeko badan baa jirta, lacagaa la waddanka la dhacay oo la isku haystaa, ninkii Kamaash oo lasoo wado hotel Acacia directeurka ka ahaa oo haystay oo lasoo wado oo lacaga badan lagu haysto, labadiisii gaadhiyo Range Roverkii laga qaatay oo hotelkii lagala wareegi doono, tuumiya la wareegi doono. Waxa oo dhan baan ka sheekeyn doonaa britol insha Allah. Wax badan baan mamacnayn doonaa. Waxaan leeyahay horta Cumar Zuula miskiinka yar oo itaal daran ay nin tolkiisa dilayo nin kale kama qaban karo. Maanta ragga Cumar Zula, rag Isaaqa maanta dee cunaha qabtay oo gabood geeyey, ay Khadre Xayd horeyso, Cali Cabdi ku xigo, uu Nuur Cali Cabdi ku daba xigo. Nacam, dee waa damba dam, waxa waa siyaasad, siyaasaddii baa xaggan gashay Jabuuti. Marka waxaa leeyahay Britola macnayn doonaa présidentga assembléega Xoosh Jawaala lasoo wadaa, gabood la geynaya, 5 sano lagu xidhay oo koontiisa laga soo saaray 5 milyan la sheegayaa. War maxaa la iminka niyo gabood bay ka dhacdaa dee, rag lacagley baa tegey, rag baatronyaal baa tegey, wasiiraha soos kuwa kale la soo wadaa. Se mid baan xaggan fariin uga dirayaa, fariin baan uga dirayaa dadka reer Jabuuti iyo xukuumaddana in Cumar wala hadlayaa. Ilyaas Muuse Dawaale, Ilyaas Muuse Dawaale ha laga qabto xukuumadda, dalka ha laga qabto isaga iyo présidentga assembléega Ilyaas Muuse Dawaale. Waxaan la hadlayaa, war ummadda ka joogso. Wasiir kastoo finance oo meesha imadaba kaartaa u dhigtaa, jaamicatile kaartaa u dhigtay, rag badan oo dhalinyar badan RPP-da ku jirta kaartaa u dhigtay oo daaqadda ka daarisay. Waa ku dadka waa ku shaqaysataa. Waddanka waa lagaa qabtay, financeka waa lagaa qabtay, se waraqadii baa lagu dhiibay haddana, se haddana mad ma hadhaysid. Khadraxayd waxaa ugu maamaahday nin ay naagi wadin waan iska dhabi lahaa baa ka tiri. In Cumar ba u mamaahaysay, in Cumar ba u mamaahaysay, isaguna waa kii iska jiifay xaggaa hurday saaloonga la arkayey. In Cumar baa anduba maanta Khadraxayd andaa in Cumar daba joogin, in Cumar qoortaan ka goyn lahaa. In Ilyas Muuse Dawaale waan ogsoonnahay siduu wixii présidentka assembléega iyo Cabdikariim Alasheer ay wixiina Faransiiska waraqda u qorteen, ay yidhahdeen caleemasaara maanta président doona, adigoo Etoobiya u qorato tiri maanta aniga caleemasaara. In Cumar uu dhacay, uu dhintay, uu dhimanaya, uu xanuunsanaya. Waa dhalinyartaada kula shaqeysa waxa soo tuuraysa maalin kasta in Cumar uu dhimanaya, in Cumar uu xanuunsanayaa. Wasiir kastaba wuxuu haystay rag uu shaqeeyo, adaacadda ugu jiro, Facebook ugu jiro oo propaganda soo wada, wax soo tuura. Waan isku ogsana, waa macnayn doonaa britole. Ee allahuma salli ala sayyidina Maxamed. Waxaan kalahay présidentka assembléega kuriyooday inuu noqday prime minister kuriyoonaya oo ku jiibsaday. Waryaasaa ma soconayso, xumaanta iska daa, qabyaaladda iska daa. Président assemblée baa tahay, shaqadaadii ma qabatid, qabiil baa ka shaqaysaa, dad baa isku daraysaa, dhalinyar baa isku daraysaa oo lacag ku adeegaysaa, lacagtaa qurbaa usoo diraysid oo leedid aniga difaaca, ma soconayso. Fatxi Muuse Bukaco kuma difaacayso, kuma difaacayso. Fatxi Muuse Bukacana waxaan ka leeyahay, haboy, ma noo sheegi kartaa intii lacag uu kuu soo diray présidentka assembléega, inta codka kuu soo diray dadka moo sheeg, codka waxaa kuu keenay dadka moo sheegi kartaa? Sidaa codka usoo gelisay Cabdillahi Cabdi baa, Cabdillahi Cabdi 5 sana eryanaysay, waa adigaa gabood geeyey. Ninkii codka kuu soo diray kama hadashid, présidentka assembléega kama hadashid, Aramis kama hadashid, wixii dhibaato hoosta ka wado wax kuu soo diray kama hadashid. Waxaan ka codsanayaa Farxi Muuse Bukaco bal inay noo sheegto waxa codka u soo diray, waxa mishaaro inta lagu soo diro, wixii ka yidhi avocat baan kuu qaban. Avocat ayaa kuu qabanaya adoo lagu haysto Ingiriiska maxkamadda ku haysato, raggii kuu soo ballan.